Maxamed Mire ayaa khadka si toosa uga jira Maraykanka, waxa uu ka mid yahay guddigii garoonka Cawaale. Maxamed, kusoo dhowow Raadiyo Daljir, sababtaad nala soo xiriirtayna ku bilow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, adiga iyo dhegeystayaasha Daljirba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib Cabdiraxmaanow, waxaan idinkula soo xiriiray, anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada qurbo joogta ah ee garoonka Cawaalena qayb weyn ka qaatay dhaqaale ururintiisa. Dadkii ugu badnaayo dhaqaalaha wax ka soo ururiyey ayaan ka mid ahaa. Markii garoonku dhammaadayna guddoomiye Sanyare ayaa wuxuu noo magacaabay guddiga garoonka, si anigu maadaama qurbo joog ahaa waxay ii doorteen inaan marna laga maarmi karin qaybta qurbo joogta. Marka waxaa hadda aan dareemaynaa ama aan arkaa musuq maasuq badan oo runtii garoonka Cawaale ka soo baxay. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago idaacadda iyo dadweynaha. Fariinteeduna waxay ku socotaa number one maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, oo runtii aan isleeyahay waxbay ka qaban karaan.
Maxay tahay fariintaada aad la wadaagaysid maamulka degmada iyo kan gobolka, maxay tahay oo hadda aad maqashay, Maxamedow?
Walaal, waxaan rabaa inaan la wadaago, sidaad la socotid garoonka Cawaale waxaa ka socday ciyaamihii dhaweyto koobkii degmooyinka oo 7 degmo oo magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Annagu system baanu samaynay markii nala magacaabay, systemkaasoo ahaa in dhaqaalaha garoonka ka soo baxaya uu percentage garoonka loo dhigo meel si loogu dayactiro, oo garoonku wuxuu u baahan yahay dayactir mar walba. Sidaad la socotid garoonku ma dhammaystirna, oo waxa weeye tarbuunkii qaybta kasoo jeedka oo dhan waa dhiman tahay. Marka si dhaqaalaha ka soo gelaya loogu kaydiyo dibna loogu dhiso ayaa loogu talagalay. Marka waxaan kaloo ugu talagalnay wasaaraddu inay qaybteeda qaadato. Systemka waxaa kaloo ku jirtay in labada kooxood oo maalintaas ciyaaraysa oo taageerayaashoodu soo gelayaan in dhaqaale lagu celiyo labadaa kooxood si dhallinyaradana shaqo abuur looga dhigo oo percentagekeeda ay qaataan. Degmada ayaa iyaduna ka maqnayn oo sida nadaafadda iyo amniga iyo percentagekeeda loogu talagalay. Marka system degan oo wuxuu ahaa la nidaamiyey. Arrintaas marka waxay keentay koobkii degmooyinka hadda anigu dhaatada waan ku jiraa, lacag aad iyo aad u tiro badan baa laga qabtay. Haddaan ku yidhahdo Cabdiraxmaanow, lacagta aniga systemka hadda ii sheegayso waa $39,000. Haddaan ku yidhaahdo maantito garoonka Cawaale wax dhaqaalaa akoonkiisa kuma jiraan, meelay ku baxdeena lama hayo. Arrintaasna waxaan rabnaa in caddaynteedii iyo ciddii gacanta ku haysa lagula xisaabtamo.
Caddaynta aad leedahay 39,000 baa kasoo xaroorta degmooyinka. Maxamedow, miyaysan jirin nidaam laisku ogyahay oo markay lacagtu soo xarooto lagu xisaabtamo wixii kharashaada marka laga reebo oo markaasi hawsha maalintaa ku baxaya? Waxa kale miyaysan bangi ku dhicin oo aydan wada ogeyn meesha marka laga saarayana waxa lagu qabanayo?
Walaal, waa sax weeye. Anagu systemkan dejinay iyo akoonkii oo dhan runtii wasaaradda ayaa dad usoo magacowday kale, ma garanayo marka meesha innaga ay noo dhaaftay, waana midda aan rabno inaan ogaano middaasi. Midda kale, lacagtaas xisaabteeda iyo maaragtay ciddii haysay waa mid cad in lagula xisaabtamana aan rabno. Guddoomiyaha gobolka iyo degmada ayaanan waxaan rabnaa in arrintaasi ay soo farageliyaan. Waxaa kaloo jirta, sidaad la socoteenba, madaxweyne Cabdisiciid Cabdulaahi Deni markuu Gaalkacyo yimid iyo xisbiga Mideeye, garoonka waa iyagii ku qabsaday isu soo bax. Garoonka damage ayaa gaaray. Damagekaas gaaray madaxweynuhu wuxuu baxshay markii waraaqo badan iyo dacwado badan la gudbiyey in garoonka la dayactiro, $5,600 ayaa lagu soo qiimeeyey.
Madaxweynuhuna lacagtaas waa soo baxshay, waa wax official ah oo wasaaraddu og tahay. Lacagtaas garoonka Cawaale akoonkiisa waxaa kusoo dhacday lacag ka yar $3,000. Marka iyada laftirkeeda waxaan doonaynaa in guddiga ma ahan, waxaan sheegayaa maamulka gobolka iyo degmadu lacagtaas inaan u caddayno. Weliba waxay ahayd lacagtaas inay duqa ku soo dhacdo, lacagtaas iyadana naba soo gaarin. Waxaan rabnaa caddaynteediina waa haynaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa garoonka Cawaale waxa ugu jirtay akoonka $2,000 oo kayd u ahayd. Ayadana hadda systemku wuxuu ii sheegayaa in lacagtaas shalay lala baxay.
Shalay baa lala baxay baad dhahday lacagtii ugu dambeysay. Marka
lacag ugu dambeysay $2,000 baa lala baxay. Labada kunna wasaaradda rag ka mida la baxay.
Marka
Ma garanay. Marka waxaan doonaynaa lacagahaasoo dhan ma hayno, way baxeen.
Ma caddahay?
Caddayntoodana.
Ma caddahay lacagta cidda la baxday, Maxamedow? Ma arag systemka, ma ka arkaysaa qofka la baxay, mise waa lacagta waa lala baxay keliyaad arkaysaa?
Lacagta systemka iyo cidda la baxdayba waa u jeedaa. Marka waxaan rabnaa lacagtaas labada kunana in maaragtay la soo celiyo, lana dabagalo cidda la baxdayna runtii ay caddayso inay maaragtay lacagtaas qaabkay ula baxeen. Waxaan kaloo kugu darayaa.
Ku darta kale.
Waxaan rabaa oo kale in maaragtay aan u sheego dhalinyarada. Horta garoonkan Cawaale waxaa loo dhisay dhalinyarada gobolka si maaragtay tahriibka iyo maaragtay maandooriyaha looga ilaaliyo. Run ahaantiina waxaa moodaa in sidii loo dhisay sidaan ahayn uu ku socdo. Marka waxaan rabnaa in iyaga laftirkooda loo turo, oo aad moodid in garoonka hadda sidii u dambeysay koobka degmooyinka oo kale dhaqaale aad u tiro badan lagu soo gelayey runtii. Marka waxaan rabnaa dadka in loo tuso in dhalinyaradu garoonka ay iyagu iska leeyihiin, in ama free looga dhigo, maadaama adduunkii iyo dhaqaalihii iyo Soomaaliya baanu garanayno 99.9% waddanka waxa ku nool waa dhalinyaro. Waxaan rabnaa haddii at least lacag laga dhigayo in loo turo dadka oo lacag yar laga qaado, lacagtaas yaroo laga qaadayana inay meel la yaqaan garoonka ugu dhacayso. Waa mahadsanta.
Maanta ma waxaad leedahay garoonka Cawaale wixii dhaqaale lagu bixiyey wax u xaraysan oo hadda kayd ah ma jiraan miyaad leedahay, Maxamedow?
Walaa 2000 oo u dambeysay ma shalay baa lala baxay, caddaynteediina waa haynaa. Marka waxaan rabnaa inaan waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo degmada, xil baa ka saaran arrintaas dabagalkeeda iyo caddaynteedaba, sababtoo ah annaga ka qayb ahaan qurbo joogto hadda waxaan diyaarinaynay dhaqaale in loo ururiyo tarabuunka si loogu dhiso. Marka haddee dhaqaalihiisii haddii lala baxay, waxa weeye waa adkaanaysaa in dhaqaale kale loo helo garoonkii.
Dhowaan waxaa furmaya tartankii gobolada Puntland. Shakiga ugu badan hadda aad qabtaan guddigiina garoonka Cawaale ee kubadda cagta waxa weeye dhaqaalaha hadda kasoo xaroon doona sida kan hadda aad ka sheekeynayso kole inuu marayo. Marka tartankaa la qabanayo, fariinta aad diraysaan iyo dhaqaalihii garoonka usoo xaroon lahaa taageerayaasha gelaya lacagta laga qaadi lahaa, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Waa mahadsantahay walaal. Fariintaa u diraya waxa weeye, number one, tigidhka lagu gelayo garoonka Cawaale inuu noqdo mid gacan aamina ka soo baxaysa, haddana akoonka ay ku dhacayso mid laysla hubiyey oo makhraatiyaasheedii iyo dabagalkeediiba le inuu noqdo, sababtoo ah waxaan dareemaynaa in akoonno badan la furay oo ay ka mid tahay oo kale hadda akoon cusub oo loo furtay. Waxaa jira in xayeysiinta oo kale garoonka xayeysiintiisa waxaa iska lahaa garoonka dhaqaalaha ku laabanaya buu ahaa. Waxaa moodaa garoonka hadda in xayeysiintii xataa kambaniyadii xayeysiinta ku samayn jiray in lagu amray inay akoon kale la soo baxaan. Marka wasaaradda ciidana waxuma diidanaa, mas-uuliyaddu iyagay saaran tahay, laakiin waxaa la rabaa in la fahmo garoonkan Cawaale waxaa loo dhisay dhalinyarada gobolka iyo kuwa Soomaaliyeed, dhaqaalihiisana waxaa baxshay maahan oo keliya dadka reer Puntland, Soomaali kuwa waxaan ka soo ururinay Maraykanka ku dhashay. Marka waxaan rabnaa in aan iyadii dhaqaale laga raadin dib loogu celiyo, oo waxaan rabnaa garoommada kaleoo Puntland In loogu qoreemo garoonka Gaalkacyo oo la yidhaahdo maanta ciyaarta dhacaysa waxaan ugu ururinaynaa lacagtaas garoonka Qardho, garoonka Boosaaso, garoonka Garowe. Macnaha waxaa la rabaa garoonkan waa garoonka keliya oo maanta dhisan in isaga uu qareemis u helo dhalinyarada kale si ay fursad u helaan ay ku ciyaaraan. Marka waxaan dareemaynaa in dhaqaalihii uu meel khaldan ku dhacayo, arrintaas in laga hortagaan rabnaa.
Waxaa jirta Soomaaliya, Maxamedow, saad la socotid, dhaqaalo badan baa dunida uga yimaado oo kubadda cagta ah. Ma is leedahay halkii wasaaradda laga sugayay inay aado Muqdisho oo ay kala soo xisaabtanto dhaqaalaha FIFA dalka ay keento oo Puntland qeybteeda ay keeni lahayn, in dadkii shacabka ahaa ee dhistay garoonka Cawaale dhaqaalihii ka soo xarooday garoonka loogu talagalay inay ku wareegayaan halkii lacagtaas ay keeni lahayn?
Wallaahi waxaan isleeyahay hadda kolley xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo maaragtay waxba kama qaban karaan nimanka hadda Puntland jooga, sababtoo ah way caddahay oo adduunka sida Soomaaliya loo caawiyo ayaa sportskeedana loo caawiyaa. Waxaa laga caawiyaa qalabka sportska, waxaa laga caawiyaa qalabka caafimaadka, waxaa laga caawiyaa qalabka tababarka. Sanadkii waxaa lagu caawiyaa more than $1.5 million oo Soomaaliya loogu talagalay. Hal meelay ku baxaan oo niman guruuba oo Xamar jooga ayaa haysta. Tusaale ahaan garoonka Cawaale markaanu dhisaynay, xiriir kubadda cagta Soomaaliya wuxuu nagu yidhi waxaa idiin dhisaya FIFA, waa inaad dib u dhigtaan, iyagoo oo maaragtay waxa ay ka lahaayeen aan looga. Marka Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan runtii uga mahad celinayaa inuu fahmay nimankaas laalaabkooda. 6 bilood markaan sugaynay, intay Garowe yimaadeen bay waxay yidhahdeen garoonka Qardhana waa dhisaynaa, 500,000 baan ku deeqaynaa, kan Gaalkacyana waa dhisaynaa. Marka Gaalkacyay yimaadeen, sawir bay naga qaateen. Dhanka waxay tageen Galmudug, garoonkii Cabdullaahi Ciisey tageen, sawirray ka qaateen. Marka iyaga barnaamijkoodu waa maaragtay qawda maqashay. Marka runtii waa niman ka dhaqaalo badan wasiirada hadda wasaaradaha dowlad goboleedyada jooga. Runtii anu waxaan isleeyahay nimankaas cid hadda wax ka qaban karta ma jirto, maamul kastoo yimaada iyagaa ka awood badan.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed.